Kulantiin waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filimada. Si wada jiraha labadan janaal waxaan kugu soo gudbinaa akhbaaraadka ugu dambeeya ee koonfurta iyo Bollywoodka laga qoro, kuwaasoo asnaan waxay ahayn akhbaaraadka ugu dambeeya oo aad la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta Tusmada Filimada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Shah Rukh Khan filimkiisa Pathaan ayaa markaan waxaa lagu soo fasixi doonaa tiyaatarada dalka Jabaan, kadib inuu wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada ee adduunka, kaasoo soo xaray lacag kordhaafaysa 1500 oo karoor oo Hindiya ee caalamka marka la isku daro. Filmka Pathaan, kaasoo hogaamiye ka yahay Shah Rukh Khan, Deepika Padukone iyo John Abraham, ayaa markaan waxaa la sheegay in lagu soo fasixi doono tiyaatarada dalka Jabaan markay ku beegan tahay Sebtembar 1-deeda ee 2023-da ee sanadkan. Sidoo kale waxaa lasoo saaray kaarto Jabaanees ah, taas oo sidoo kale uu yahay mid kaartada filimkan ee Jabaan ee saddexdan hogaamiye ay ka yihiin. Japan Web Cinema Cafe ayaa waxay soo bandhigtay in ay ku faraxsantahay markan in ay soo fasaxdo filimka blockbusterka ka noqday Hindiya, sidoo kale noqday filimka shanaad ee ugu sareeya lacagaha Hindiya kasoo xareeya ee filimada taariikhda, iyo sidoo kale filimka koowaad ee Hindiya ee box officeka 2023-da wacdara ka dhigay. Waxaana sheegay inay ku faraxsan yihiin in Jimcada Sebtembar 1-deeda lagu soo fasaxo tiyaatarada dalka Jabaan. Sida ay Box Office Hindiya qortana, Pathaan ayaa waxa uu ku istaagay qeybaha Hindiya 543.5 karoor ee lacagaha Hindiya uu ka keenay, taas oo intaas kadib lagu soo fasaxay OTT, gaar ahaan Prime Video, wuxuuna uu noqday mid filimkaasi halkaasna wacdar ka dhigay. Filimkan ayaa director waxaa ka ah Siddharth Anand. Pathaan ay sidoo kale waxaa kala soo muuqdeen Shah Rukh Khan, Deepika Padukone iyo John Abraham, Dimple Kapadia, Ashutosh Rana. Filimkaas ayaa waxaa tiyaatarada la saaray January 25-keeda 2023-da, wuxuuna noqday mid tiyaatarada Hindiya iskoor weyn kasoo kordhiyey. Filimkan Pathaan ayaa wuxuu ka mid yahay filimada arrimaha jaajuuska ee leedahay shirkadda Yash Raj Films, marka loo geeyo doorka Tiger ee Salman Khan iyo Zoya ee Katrina Kaif ee filimkooda Ek Tha Tiger, kaas oo la daawad 2012-ka, iyo Tiger Zinda Hai ee la daawad 2017-dii, iyo Kabir Singh, kaas oo Hrithik Roshan doorkiisa ee filimka War ee 2019-kii la daawaday. Waxaana Salman Khan uu yahay mid dib ugu soo laaban doono doorkiisa Tiger, asagoo sidoo kale muuqaal gaara oo muhiim ah ku lahaa filimka Pathaan, asagoo ku jilaya doorkiisa Tiger. Filimka Tiger 3 waxaa lagu wadaa in la daawado Diwaaliga 2023-da ee sanadkan, waxaana kala soo muuqan doona Emraan Hashmi, kaasoo doorka laadarka filimkaasi leh, halka Shah Rukh Khan muuqaal gaara oo ku leeyahay filimka, wuxuuna ku soo geli doonaa doorkiisa filimka Pathaan, halka iyadoo sidoo kalena Salman Khan iyo Shah Rukh Khan ku midoobi doonaan film lagu magac daray Pathaan vs Tiger, kaas oo yihiin film ee muuqaal dhameystiran labadooda ay ku leeyihiin. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa jilaaga iyo directorka alaaba marka wada shaqeeyaan ay guulaha ku tillaabsataan ee Aamir Khan iyo sidoo kale Rajkumar Hirani ayaa waxaa la sheegay in dib ay ugu soo midoobi doonaan filim taariikh loogu hadli doono, kadib marka uu sameeyo filimka Dunki ee Shah Rukh Khan. Aamir Khan iyo sidoo kale directorka Rajkumar Hirani ayaa waxay yihiin kuwa wada shaqeyntooda ee alaaba ee tahmada wacdar ka dhex dhigta qeybaha Bollywoodka, iyo kol hore wacdar ay ka dhigeen filmadooda sida Three Idiot iyo sidoo kale PK, kuwaas oo labadan ay ku midoobeen. Waxaana markaan la sheegay in mar kale ay midoobi doonaan, iyagoo markaan ay heleen shaqo ku wacan ama sheeko ku wacan labadooda, kuwaas oo wacdar ay kaga dhigi karaan qeybaha tiyaatarada. Wuxuuna uu yahay mid xiise leh, iyadoo ay gudageli doonaan dhowaan in ay ka wada hadlaan sida qaabka loo dhigi doono filimka, asagoo sheegay filimka inuu yahay filim xiise leh, sidoo kale taariikh loogu hadli doono. Rajkumar Hirani ayaa markaan waxaa u diyaarsan filimka Dunki, kaasoo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, waxaana kala soo muuqan doonta atirsha Taapsee Pannu. Filimkan waxaa lagu waday in la daawo December sanadkan, iyadoo aan la ogeyn in filimkan waqtigiisa uu ku imaan karo ama inuu dibadhici karo. Labadan ay wada shaqeynaya waxaa ugu dambeysay 2014-kii, kaas oo la yimaadeen filimkooda PK. Wuxuu noqday filim wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada, asagoona filimkan dhexda ka galay murano la xiriira in loo gafay diinta Hinduuga, taas oo keentay in filimka uu murankaasi faa'iido u dhalay kadib markii uu noqday filim guuleystay. Jilaaga markaan filimkiisa u dambeeya loo daawado waxaa filimka Laal Singh Chaddha, kaas aan wacdare ka dhigin qeybaha tiyaatarada, waxaana kala soo muuqatay atirshada Kareena Kapoor Khan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa atirshada Kangana. Filimka Tejas ayaa markaan waxaa lagu dhawaaqay xilliga tiyaatarada la saari doono. Film soo saaraha Ronnie Screwvala shabakadiisa filimka ee soo saaraha ka tahay ee Tejas, kaas oo hogaamiye ka tahay Kangana Ranaut, ayaa waxaa la sheegay inuu yahay filim xiise leh, kaasoo ku saabsan taariikhda Tejas Gill, taas oo ah Haweene pilot ka ah diyaaradaha dagaalka. Wuxuuna yahay filim xiise leh, isagoona la xaqiijiyay in tiyaatarada la saari doono filimkaasi 20-ka Oktoobar ee sanadan aan ku guda jirnay 2023-da. Tejas ayaa wuxuu ku saabsan yahay safarka Tejas Gill, taas oo ahayd pilot ciidamada cirka, waxayna sidoo kale ay ahayd mid ay aad kaga baxsatay, iyadoo halkaasi ay nafseeda u hortay inay difaacdo dalka Hindiya xilligii dagaaladii, taasoo keentay in filimkaasi uu noqdo filim xiise leh. Filimkaasi ayaa qoraaya director waxaa ka Sarvesh Mewara, waxaana hogaamiye ka ah Kangana Ranaut, taasoo doorka hogaaminta filimkaasi leh. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in tiyaatarada uu koro 20-ka Oktoobar ee sanadan aan ku guda jirna ee 2023-da. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka Bawaal, kaasoo hogaamiyey Kayin Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor, ayaa waxaa laga soo bandhigay muuqaalkiisa kooban ee filimkan ku saabsan arrimaha jaceylka iyo qiirada. Prime Video maanta waxay soo saartay muuqaalka kooban ee filimka xiisaha leh ee arrimaha jaceylka iyo daraamaha ku saabsan ee Bawaal, kaas oo sidoo kalena ay ku dhawaaqeen filimkan xilligii la daawan doono. Filimkan ayaa waxaa la sheegay in la daawan doono 21-ka Julaay ee bishan aan ku guda jirno ee sanadan 2023-da. Waxaana soo saaray ka Sajid Nadiadwala shabakadiisa ee Nadiadwala Grandson Entertainment, taas oo la shaqeynayso Ashwiny Iyer Tiwari iyo sidoo kale Nitesh Tiwari. Filimkan ayaa hogaamiye waxaa ka Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor, wuxuuna film director ka yahay Nitesh Tiwari, kaasoo kala hore director ka noqday filimada Dangal iyo filim kale ee Chhichhore. Filimkan waxaa lagu wadaa in laga daawado OTT, gaar ahaan Prime Video ee Hindiya, waxaana laga daawan doonaa dalal kor u dhaafaya ilaa iyo 200 oo dal. Filimkan ayaa muuqaalkiisa kooban waxaa laga dheehan karay inuu ahaa filim jaceyl u dhammaystiran, iyadoo sidoo kale ay yihiin mid Varun Dhawan la arkaya muuqaalka kooban inuu ka daba ordayo atiirshada Janhvi Kapoor ee filimkaasi hogaamiye ka. Waxayna qoraalka filimkaas ama hadal ay ku hadaaqaysa atiirshada Janhvi Kapoor oo ahaa in ay muddo dheer ay ku qaadatay inay fahamto jaceylka Varun, hasaate ugu dambeynna markii ay fahamtana uu ku dhammaanayo jaceylkooda in ay kala tagaan, taasoo keenaysa in jilaagan uu yihiin mid xabsi uu galayo, sida muuqaalka kooban dhammaadkiisa laga arkayay. Waxaana saarnad hees taas oo lagu magacday Tumhe Kitna Pyaar Karte, waxaana composer ka ahaa Mithun, halka uu qoraalka heesta uu lahaana Manoj Muntashir. Waana film xiise leh kaasoo la astay in la daawan doono 21-ka Julaay ee bishan aanu ku guda jirno. Waagaga daawad ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran ee Satya Prem Ki Katha. Waxaan isla eegi doonaa taariikhkooda filimkan lacagaha uu keenay. Filimka Satya Prem Ki Katha, kuwaasoo hogaamiye ay ka yihiin Kiara Advani iyo Kartik Aaryan, ka dhigaya filimkood labaad ay ku midoobaan kadib Bhool Bhulaiyaa 2, ayaa waxa uu noqday film talaadadiisii lacaga fiican la imaada, kaas oo la barbardhigan lacagta oo la imaaday Isniintiis koowaad ee maalin ka hor. Waxaana sidoo kale filimkaas uu soo xareeyay lacag lamida maalintiisa Isniinta ee shalay oo Talaadaha, lacag u dhexeysa 3.25 ilaa iyo 3.50 karoor, taas oo u dhigantaa 61,666 ee doolarka Mareykanka. Filimkan talaadadiisa lacaga oo la imaada ayaa 60 maalimo kale isku geeyay filimka waxay ka dhigaysaa inuu lacagihiisa ay marayaan 42 karoor, taas oo u dhigantaa 739,997 ee doolarka Mareykanka. Filimkan iscelintiisa maalinta Talaadada ayaa waxay ka dhigaysaa mid siisay jaanis fiican in filimka oo lacaga fiican uu la yimaado ilaa isbuuciisa labaad laga gaaray, taas isbuuciisa labaad filimka uu yahay filim kusii nagaa doona qeybaha tiyaatarada, isagoona uu noqon doono film halkaasi wacdare ka dhiga. Filimka ayaa wuxuu ku liitaa qeybaha Mumbai, isagoona wacdare aan ka dhigin halkaasi. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay filimka Gujarat iyo Saurashtra ee qeybaha koonfurta, isagoona la barbardhigan sida filimka Zara Hatke Zara Bachke, kuwaasoo iyagan halkaas lacaga fiican ka keeneen. Filimka ayaan isla eegi doonaa khamiistiiskooda tiyaatarada kore. Filimka wuxuu la imaaday 8.50 karoor, Jimcadii wuxuu la imaaday 6.25 karoor, Sabtidii wuxuu la imaaday 9.50 karoor, Axadda wuxuu la imaaday 11 karoor nadiif ah, Isniintii wuxuu la imaaday 3.25 karoor, shalay Talaadada filimka wuxuu la imaaday 3.40 karoor, taas oo u dhigantaa 61,666 ee doolarka Mareykanka. Sida guud filimka waa 42 karoor oo nadiif ah, taasoo doolar ahaan u dhigantaa 739,997 ee doolarka Mareykanka. Inta aynu kusoo koobana daawada muuqaaladan ee warbixinadan xiisaha leh ee maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo aslaan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo barta kale ee leeska xogaha. Haddaad warbixinadan ka heshaa leega noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin Allah saad muuqaaladan oo daawataan kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.